Muddo 18 sanno ah ayuu waday shaqadan oo si iskii ah ama mutadawacnimaha uu u waday, waxaana uu ilaa hadda oo uu shaqadan wado uu ku rajo weyn yahay in uu sii wado isaga oo ku faraxsan isla markaana aaminsan in uu wanaag iyo khayr badan uu ka heli doono. Waa Cabdilqaadir Cali Ismaaciil oo boqolaal shimbiro ah ku quudiya saqafka sare ee farmasi uu ku haysto magaalada Hargeysa. Waxaana toddobaadkii uu shimbirahani siiyaa 50 kiilo oo hadhuudh ah, halka bishii ku dhowaad 200 oo kiilo ay quutaan shimbirahani. Saddexda waqti ee dadku ay wax cunaan ee kala ah quraacda, cashada iyo qadada ayaanay halkan ka helaan shimbirahani waxa ay quutaan.
18 sanaan waday, 18 sano ayaan farmasiga furay. 18-kaa sano maalintii aan bilaabay, Ilaahi subxaana watacaala sida mahaddaa leh ayaan ku bilaabay. Saddex jeer ayaan maalintii u daadiyaa. Aroorti waxaan daadiya 12-ka duhurnimo, 3-da galabnimo, habeenkii oo ay aroortii cunaan. Muddadaas 18-kaa sano ee aan waday meheradaasina ay furnayd, maalinna may qadin. Caruurteeda iyagaa igaga warwar badan, sababtoo ah waxa ay sameeyaan marka ay ama waktigeedii ka raagaan ama dib uga dhaco, gurigay garaaci jireen oy qadhow qadhow ku raaci jireen, dabna xaafadoo dhan bay weerarin jireen. Dabeedna war maanta meel bahadahaysiin baa la odhan jiray. Marka aan siiyo ay cunaan way iska rawaxaan. Haddana xilligeedii ay 3-da galbeed markay gaadho oo on time oo go-an ayay yimaadaan. Xilligaasa haddana loo daadiyaa. Kharashka ay ku qaataan ama xisaabtooda ay qaataan markay maalintii afar jeer qaataan, bishii waxay cunaan galbad, bishii toddobadii cisho waxay cunaan galbad ama lixdii cisho galbad bay cunaan. Galbadda ay cunaan Ilahi subxaana watacala anuma siiya, Ilahay baa siiya. 350,000 baa galbaddii laga siiya. Anugu ma bixiya, Ilahay baa bixiya. Ilaahay subxaana watacala baa igu soo dhiiba. Ilaahay igumana dhibo, igumana dhibo, igumana culaysiyo. Maalin qurna kama habsaamaan, maalin qurna kama daahdo. Soo maad garanin? Muddada intaa leegna waan soo waday. Imikana Ilaahay subxaana watacaala marka ay taydii noqoto ama aan dee tii Ilahay bay igu timaado, waxaan ugu talagalay inay ubadkaygu oon ku ballamiyey inay sii wadaan tabaca aan sii wado, aniguna aan waday, iyaguna ay sii wadaan. Noloshuna waa laba: bini aadamku waa tacab, xayawaankuna waa tawakal.
Shimbirahan ayaa Cabdilqaadir marka ay arkaan in uu soo galay farmasigiisa xilliyada duhuradii ama casarkii ku soo urura si ay u helaan qadada ama cashada uu ugu talagalay. Waxaana Cabdilqaadir uu sheegayaa in boqolaalkan shimbiraha ah ee uu halkan ku quudiyo ay dadka ka yaqaanaan, isla markaana ay saaxiib dhow la yihiin isaga.
Dhulkeenna imika waa abaar, waxba ka cunaan ma hayaan. Intaa inagayna eegayaan, haddana waa kuwa inaga baqanaya inagu soo hagaagila meelaha qaarkood haddii wax ka cun lahayn. Aniga se way yaqaanaanoo dadka way iga yaqaanaan. Markaan farmasiga soo galo een soo socdo 12-ka meelaha gaadho soo rawaxo een soo galayo, way soo wada yaacaan sidii qof aniga garanayo kalaa. Halkanay soo galaan, xitaa halkanay iska fadhiistaan, iska joogjoogaan, way iska cunaan. Dadka way iga yaqaanaan.
Diinta Islaamka ayaa dhiirigelisay quudinta iyo daryeelka xayawaanaadka aan caqliga lahayn sida shimbirahan oo kale, waxaana ay diintu dadka ku boorisaa in la ilaaliyo xayawaanaadka bahaa'imka ah, sida uu sheegayo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland.
Xayawaanada ama ha noqdaan shimbiraha ama waxa duula ha noqoto ama kuwa afarta ku socda ha noqdo ama nooc walba ha noqdo, in loo naxariisto wey, in biyo la siiyo, in cunto la siiyo, in la xanaaneeyo. In gaalada aan ka iman dhulkaas gaalada ah, bisadaha iyo eeyaha way dhaxlaan, dhaxal way dhaxlaan, xoolahooday dhaxlaan, ay qaataan, magaranaysa. Habeenkay ka maqan tahay way welweleysaa. Taas waxay awlo ku ahayd dadka muslimiinta inay bisadaha xanaanaystaan, magaranaysa, ay mataqaana wax siiyaan. Haddii alla kurin weligeed iloomayso shimbiraha. Marka ninka la yidhaha Cabdirasaaq aad ii sheegaysa shimbiraha dalka gudihiisa 18 sano siinaya, jazaa Allahu khayr, Ilahay ajra ka siiyo. Ninkaasi wax meel weyn buu wax geystay, Ilaahayna wuu qabanaya, adduunkana wuu ku helaya fadligeeda, aakhirana ajar buu ka helaya.
Khaalid Boodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.